Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Zeylaci iyo barwooyinkooga ee gobolka Awdal iyo Salal dadka ku nool, jaaliyadda ku nool, dhammaantood baan salaamayaa. Ciid alfidriga ku salaamayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa bisha bisheeda, sanadka sanadkiisa, Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo caafimaad qab, barwaaqo iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda reer Awdal ama ummadda reer Boorame. Waxaan si gaara usii salaamayaa dadweynaha reer Boorame, si gaara usii salaamayaa ee aan mas-uulka ka nahay baan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciid wanaagsan baan leh. Ilaahay sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo cimri dherer Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan halkan ka salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo marwadiisa Amin Waris. Waxaa kaloo salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo Marwe Raxma ayaan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaanba madaxda maxaa yidhahnay Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaheeda. Waxaana leeyahay ciidan oo kusoo hagaagtay ciid barwaaqo ah oo nimcadii Ilaahayna.
Ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa, adeerkay Axmed Muuse oo agteeda fadhiya, Cabdi oo isna agteeda fadhiya, iyo dhammaan ummadda muslimkaa. Waxaan leeyahay ciidalfitri weeye, ku ciida ciid wanaagsan. Allaha inaga aqbalo, Allaha inaga aqbalo 30kii cisho ee soo soomanayn. Ilaahayna kuwii dembigooda dhaafay ee u naxariisto Allah inaga dhigo. Mar labaad waxaan salaamayaa xaaskayga, carruurtayda, aayaday, hooyaday, walaalahay iyo dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga yaqaana. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddaa ciiddeeda ama ramadaankaa ramadaankiisa inuu nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Allaha awooddana waxaad arkaysaa shalayto xilligaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa maalin weyn, waa maalin qaali ah oo ummadda islaamka qaali oo ah. Waxaan ciidda fadligeeda ku salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ee caalamka ku nool. Waxaan labaad salaamayaa ummadda islaamka ah, ummadda reer Somaliland oo leeyahay farxad wanaagsan ku ciida guud ahaanba. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina, taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalixaat. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha saalixii ee aad bisha Ramadaan soo samayseen Ilaahay ha idinka aqbal, ha inaga aqbalo gebi ahaanba. Ilaahay waxaan baryayaa, bishan waa bil khayr badan, waa bil dadkan islaamku ay ku soo jireen cibaado badan iyo dadaal badan. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland, in Ilaahay ka aqbalo cibaadaadkii ay soo sameeyeen. Ilaahay.